Ajashana noloshana ahe isagana daaye ogo Allaweyn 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 Allihina umaweyn.
Muddo ka badan 15 sano ayaa lagu tirinayay inay geeriyootay Mulki Buraale oo ah gabar heesaa ah oo ka tirsaneyd kooxdii Waayaha Cusub ee hormuudka u ahay fanka casriga ah ee Soomaalida. Markii ugu horreysay muddo ka badan 15 sano ayay Mulki ka hadashay wararka faafay ee la xiriiray geerideeda, iyadoo waraysi ay siisay BBC da laanteeda afka Soomaaliga kusoo afmeertay aamusnaanteeda qaadatay muddada dheer iyo sidoo kale wararka la xiriira in mar hore ay geeriyootay Mulki Buraale. Kooxda Waayaha Cusub ayaa soo caanbaxay sanadkii 2007-dii, iyagoo xilligaasi qaaday heese loo tumay qaab casri ah oo looga soo horjeeday ciidamadii Itoobiya ee kusoo duulay Soomaaliya, kuwaasi oo gacan ka helayay dowladdii uu hogaaminayay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaana sidoo kale isla sanadahaasi ay soo saareen heese kale oo faafay oo looga soo horjeeday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mulki Maxamed Buraale ayaana ka mid ahayd gabdhihii ugu horreeyey ee ka qayb noqday heesaha kooxda Waayaha Cusub, taasi oo si weyn kaga dhex muuqatay kooxda, saameyn weynna ku lahayd heesaha markaasi ay qaadayeen kooxda Waayaha Cusub. Laakiin geerideeda ayaa bulshada Soomaalida geeska geesa ku dhex faaftay 15-kii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii la waayey muuqeeda iyo maqalkeedaba muddo kooban oo ay ka tirsaneyd kooxda Waayaha Cusub. Siyaabo kala duwan ayaa loo tiriyey geerida Mulki Buraale, waxaana ka mid ahaa siyaabahaasi in ay jacayl daran u qaaday wiil ka mid ahay kooxda Waayaha Cusub oo lagu magacaabo Dikriyo Cabdi, kaasi oo la sheegay in jacaylkii ay u qaaday ay isaga soo tuurtay dabaq 7 biyaano ah. Sidoo kale waxyaabaha kale ee la isla dhex maray ee ku aadanay geerida Mulki waxaa ka mid ahay in gabar kale oo kala tirsaneyd Waayaha Cusub ay bakeeri ku daqartay, kadibna ay u geeriyootay dhaawac halis ah oo kasoo gaaray bakeerigaasi ay ku shiiday Phyllis Cabdi oo hormuud u ahayd iyaduna kooxda Waayaha Cusub. Si weliba geerida faaftay ee Mulki Maxamed Buraale ayaa siyaabo kala duwan bulshada Soomaalidu u fasirteen, waxaana ugu waaweynay qodobada loo tiiriyey in geerideedu ay sababeen labadaas qodob ee aan soo sheegay. Waxaana markii ugu horreysay muddo 15 sano ah kadib la arkay muuqaalka Mulki Buraale, kadib markii muuqaal ay kusoo baahisay barteeda TikTok-ga, kaasi oo ugu dambeyntiina ay soo sheergaraysay fanaanada kale ee caanka ah ee lagu magacaabo Phyllis Cabdi. Waxaana hal mar lagu baraarugay in qoftani ay tahay Mulki Maxamed Buraale oo 15 sano ka hor la sheegay in ay geeriyootay. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa bilowday in qof walba uu baadi goobo bal inay nooshahay Mulki Buraale, sidoo kalena qofkan haatan soo muuqday inuu iyada yahay iyo in kale, inkastoo ilaa iyo haatan uusan jirin wax isbeddel ah oo ku yimid muuqaalkeedii oo weli ay ka muuqato dhallinyarnimadii lagu yaqaanay Mulki Buraale. Mulki Maxamed Buraale ayaa ugu horreyntiiba sanado kooban ay ka tirsaneyd kooxda Waayaha Cusub waxay isaga tagtay dalka Kenya iyada oo qabatay dalka Sweden, halkaasi oo ay ka bilowday nolol cusub. Waxaana waqtigeeda idil ay isugu geysay waxbarasho iyo shaqo iyo nololaheeda kale ee gaarka ah. Taasina waxay keentay in muddo 15 sano ah aysan wax fursad ahba u helin in ay ka waranto amase ay ka falceliso wararka faafay ee been abuurka ah ee ku aadan in ay geeriyootay Mulki Maxamed Buraale. Waxaana Mulki ugu dambeyntii ay ka hadashay beenta faaftay ee ku aadan geerideeda, waxaana waraysi dhinacyo badan taabanaya ay siisay BBC da, kaasi oo ay kaga warantay wararka been abuurka ah ee ku aadan geerideeda.
Allaweyn, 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 Allahina uma weyn.
Mulki, aan kula kaftame, goormaad soo noolaatay? Waa tii dee baraha bulshada iyo meel kasta lagu faafiyey Mulki way dhimatay.
2023-dan dib usoo noolaaday.
Waa tahay Mulki, sidee ayuu kugu soo gaadhay marka warkan geerida ee muddo 15 sano ku dhex faafay Soomaalida dhexdeeda?
Ani horta maba ahayn dadka miidiyaha isticmaala badanaa, kadibna TikToka, aalada TikTokana uma badneen, waa lahaa laakiin ma soo dhigi jirin videoyaal, wuu ii xirnaan jira private. Laakiin maadaama ay gabadha Phyllis soo dhigtay TikTokeeda, aaladeeda guda ay calasha ay soo dhex dhigatay, baa dhowr marna waa la dhihi jira: "Gabadhaan noo keen, gabadhaan aaway, war gabadhaan miidiyaha badanaa ma isticmaasho waaye." Marka may gabadhaan wayba dhimato, maba nool. Maalinka dambe waxay tiri: "War gabadhaan habaarinaya way nooshahay, waatana ciwaankeeda ha lagu yaacabano."
TikToka.
Hay, goormay ahayd?
Adi ugu yaraan waxaa kasoo wareegata hadda 3 week.
Marka Mulkiyey, ma 3 toddobaad ka hor baaba internetka soo gashay oo dib ugu soo noqotay tan iyo waagaas, siday dadka aaminsan yihiin?
3 week ka Hor baan haa dib usoo laabta haa. Run ahaantii qofba wuxuu dhahayaayo qof hal wax hal kuma maqlin an geerideeda. Waxaan ku maqlay dad dhahaayo wiil waayaha cusub ku jiro digriyool dhehe jecleedoo dooq bay iska soo tuurtay. Dad dhahaayo Felisa waxay u shiiday bakeeri miyaa ma aqaan, way cabtay, way ku dhimatay. Dad dhahaayo cuduraa ku dhac kansar, qaarna waxay dhaheen gaariyaaba dardare.
Markii halkaasaa hadal iga raac, bal intaasoo sano maxaad ku mashquulsanayd maadaama qof caana oo la yaqaanay oo fan ku jirtay aad ahayd?
Horta marna waxaan dhihi karnaa waxbarasho, marna maadaama hooyo noqda alxamdulilah, ubadkeyga iyo gurigeygana marna waan ku mashquulsanaa.
Allah weyn aha, Allah weyn aha, Allihiina uumaa weyn, arsaaqdiina bixiyaa weyn, adduunyada idilkeeda keeyaa weyn, qof walba ayaan iyo ajashi askeeyaa weyn, iftiinkiyo aragtida Allaha abuuraa weyn, axad dila axad kale ama bada urug iyo nolol adag Allaha iqaabaa weyn, amniga dhammaantiis Allaha simeeyaa weyn, inaan dayo dhibaatada agtaadana ka fogaada, arxankaada ka dheeraada Allaha eheeyaa weyn, aqoontiyo garashada Allaha isiiyaa weyn, Allaha isiiyaa weyn, Allaha isiiyaa weyn.
Allah weyn, Allah weyn, Allah.